Maxaa iska bedelaya qofka noloshiisa marka uu si dhab ah u barto Alla subxaana wa tacaala?
Ilaahay qofku markuu barto barasho dhab ah, wax badana isbedelaa oo shalay meeshuu joogay maanta ma joogayo. Ilaahay qofku naxariistiisu intay la eg tahay markuu garto, awooddiisu inta ay baaxad dhan tahay markuu garto, laba arrimoodba marka koowaad waa ka dhalanayaan. Arrimo badana ka dhalanaya, laakiin laba arrimood oo hore ka soo boodaya jira. Number one, waxaa ka dhalanaa Ilaahay qofku inuu jeclaado. Sidii aan soo sheegnay, maadaama khalqiga ama bani aadamka, xataa khalqiga oo dhan lagu abuuray oo jirkiisa ay ku samaysan tahay inuu jeclaado cidda ixsaanka u samayto, qofka dadka ka dhiciya, qofka wax siiya, qofka u ron, qofka daryeela, xataa xayawaanka, qofkaas dadka waa ka yaqaaniin, iska daa bani aadamka. Haddii xayawaan caadiga qofku uu u roonaado oo wax siiyo, markuu yimaado waxaa laga yaabaa inay ku soo ordaan, ay isaga u yimaadaan oo ay og yihiin inuu yahay samafalihii iyaga wax sii jiray. Markuu garto qofku Allah inuu yahay axadka wax walba siiya, axadka wax walba hadda kadib uu ka filayo, axadka awooddiisu aysan xad ka lahayn, aysan waxba ka dhammaan, horta marka koowaad wuu jeclaanaa. Wuxuu haysto dhanna siiyey, haddana uu ka filayo inay u sii badiyo, wuu jeclaanaa. Bani aadamka maadaama ixsaanka ay jecel yihiin, nin gabyaa ah oo la dhihi jiray Abulfatx Albusti wuxuu yidhi: "Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alinsaana ixsaanu." Dadka u ixsaan faluu yidhi, qalbiga dadka waxaa lagu hantaa oo addoonsada ixsaanka. Haddii qofka u ixsaan falo, Soomaalidu waa kuwa yiraa "af wax cuna xisho". Macnaa qofkii wax ku siiyey si aad wax u tiraa xataa waxaa laga yaabaa inaad aqoon weydo. Wax walba ciddii ku siiday xataa inaad indhaha uma dhammaystiri kartid. Ilaahay wuu jeclaanaa. Wax kasta oo Ilaahay uu ka muuqdana wuu jeclaanaa. Nebigu Ilaahay oo asagaa u sheegay oo baray diinta, waa wixii Ilaahay dadka faray. Wax kasta oo Ilaahay lug ku leh wuu jeclaanaa.